Magacaygu waa Aweys Cumar Salaad. Waxaa igu maqaalo ah oo la ilaga soo xiriiray, la ii sheegay in la igu daray guddiga doorashada musharaxiinta aan isdiiwaan gelin ay samaysteen. Arrinkaa oo ah mid khalada, anigoon la iga wareysanin, ogolaasho aan la iga haysanin, in la ii isticmaalo magacayga, la isticmaalo, lagu soo daro. Taa waa taas midda aan hadda aan rabo inaan sheego, oo ah inaan aniga Aweys ahaan aanan ku jirin guddiga la magacaabay, aan wax ogolaasho aan layga haysanin. Marka sidaa daraaddeed waa inaa marka aad sida ay u ogaado oda dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, ururka dhalinyarada dhammaan. Waxaan ahay aniga markii horeba nin halkan usoo gaaray inuu u tartamo xildhibaannimo, kursi xildhibaannimo musharax u ahaa u tartamo, haddana aan diyaar u ah in aan usii tartamo, welina aan sugaayo, maadaama ay intaa ay jirto in wax kale aan weli aan ka warhaynin laygula soo warramay. Intaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ogaatay marka in adiga aad tahay ruuxaas?
Ruuxa waxaan ku ogaaday in la iga soo wacay, laigu yiri magacaaga lagu soo diray warqad guddiga doorasho hadda la magacaabay. Magaceygii laga dhex sheegay, la igu soo warramay. Markaa waan ogaaday inaan aniga ahay. Marka sidaa daraaddeed aan kusoo gaaray halka.
Okay, xiriir mala samaysay dadka kugu soo daray? Ma weydiisay waxay kala jeedaan?
Absolutely. Anigu waxaan rabaa Jubbaland oo nabada, waxaan rabaa doorasho nabada, waxaan rabaa wax walba inay nabad ku dhammaadaan. Marka waxaan ahay nin wax soo bartay, nin dhalinyaro ah, maaragtay, mana raba hadda in aan magacayga loo isticmaalo.